Marunbaa in Al-Shabaab wadahadal ka dalbatay dowladda federaalk Soomaaliya? Maxaa xilligan ku soo beegay in Al-Shabaab dalbadaan wadahadal? Go'aanka dowladda Soomaaliya kaga aadan wadahadalkaasi ayaan idinkugu soo dusin doonaa, balse ka hor warbixintan laag saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan gudaha u gal oo falow ku soo taabo. Mahadsanid. Xilligan guud ahaan dalka waxaa ka soconaya dagaal qaraarka oo la doonayo in Al-Shabaab dalka looga saaro. Dagaalkan ayaa badi ka socda gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxaana duulaankaasi horboodaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka oo hubka qaatay, waxaase garabkoodu ah Maraykanka iyo Turkiga. Intaasi waa dagaalka socda, halka uu ka socdo ku darsa dagaalkan ayaa socda intuu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse warka la yaabka leh ee dhowaan la helay ayaa ah in Al-Shabaab ay dalbadeen wadahadal iyagoo u diray dowladda Soomaaliya, kaa oo la sheegay in uu yahay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo wax walba ee soo jiray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cabdulfitaax Qaasim Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab xilligan soo direen dalab wadahadal, isaga oo sheegay in uu keenay culayska Al-Shabaab saaran, taasina oo uu ku sheegay in aysan meeshaba oolin arrin laga wada hadlo, lana fulinayo amarkii madaxweynaha ee ahaa in Al-Shabaab lasoo afjaro sannad gudihii. Al-Shabaab oo dhinacoodu kama aysan hadlin xogtan dibadda u soo baxday ee ah in ay doonayaan in laga yareeyo duulaanka iyo weliba dagaalka iyaga ka dhanka ah. Dadka u dhuunduleela arrimaha amniga Soomaaliya ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay dareemayaan culaysyo waaweyn, taasina ay keeni karto in ay doorbidaan wadahadal dhinacyada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in aysan marnaba doonayn maba diyaar u ahayn in Al-Shabaab ay kala gorgortamaan masiirka Soomaaliya, taasi beddelkeedna ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaan sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaab. Al-Shabaab tan iyo markii uu ku bilowday duulaankan ka dhanka ah iyaga, waxaa laga faramaroojiyey degmooyin iyo deegaano ay soo maamuli jireen 10kii sane ee lasoo gudbay, waxa ayna dagaaladaasi ku waayeen dagaalyahano badan. Haddaba ilaa iyo dhammaadka haddii aad inala soo gaartay, sharaf ayay inoo tahay. Laagsaar muuqaalkan, beejkan falow iyo laag ku riix, qaybta hoose ee faallada ee nagula wadaag fikirkaada. Mahadsanid.